Kulan looga wada tashanaya caqabadaha horyaala isbitaalka guud ee magaalada Garowe ee caasimada Puntland ayaa dhexmaray bulshada iyo madaxda wasaaradda caafimaadka ee Puntland. Faarax Maxamed Khaliif, Faarax Yamani, oo alaaba Garowe kasoo warama ayaa warbixinta warkan si aanba qaadaya.
Kulankan oo ahaa mid diiradda lagu saarayay ka warqabka xaaladda caafimaad ee isbitaalka Garowe, waxaa goobjoog ahaa madaxda wasaaradda caafimaadka Puntland, salaadiin, culimaa udiin iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Suldaan Siciid Garaase ayaa ugu horeyn talooyin kulanka ka jeediyey.
Wasaarad intay u yeerto shacabkeeda, dadka mudan in wax la weydiiyo, tidhaahda shaqadayda ka soo tala bixiya maanta inoo koowa, anugu maan arag, Puntland kuma arag. Taas waa qodob. Qodobka kale waxa weeye, guddiga waa sax, laakiin guddi arrintan u qalma oo wax ka garanaya waa inuu noqdaa. Wasaaraddana waxaan qabaa cid kasta ha la qabato, laakiin waa inay iyadu hormuud ka tahay, waayo bini aadanka qof waliba wixii uu yaqaan haddaan wax laga weydiin waxba saxmi maayaan.
Duqa degmada Garowe Axmed Siciid Muuse ayaa soo jeediyey sida ugu maamulan ee isbitaalka Garowe loo hagaajin karo.
Maxaa la yidhaahdaa, si gaara dee dowladdu dadka danyarta ah iyo waxa loo samaynayo waxay kula xisaabtami doontaa shirkadda, laakiin sida ugu maamulan ee isbitaalka loo hagaajin karo oo shaqaalaha ugu habboon loogu heli karo ee qualifiedka ee tira iyo tayaba ku filan waa in laga dhigo shirkaddaas, waa in laga dhigo isbitaalka public private partnership.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Puntland Cabdinaasir Cismaan Cuuke ayaa ka warbixiyey xiriirka u dhexeeya wasaaradda iyo isbitaalada.
Wasaaradda shaqadeedu waxay u qaybsantaa saddex. Waa midda koowaada waa maamulada, maamulka heer degmo, heer gobol iyo xarunta dhexe. Qaybta labaad waa waxa loogu yeero caafimaadka asaasiga ama primary health care. Puntland xarumaha hoos yimaada oo caafimaad wasaaradda hoos yimaada waa 334, 17 baa isbitaalla ka ah, ama heer degmo ha noqdo ama heer gobol ha noqde. 334-taa xarumahaasu cirifka cirif Puntland waa ku yaalla. Sanadkii lasoo dhaafay 100 in ka badan baan furay. Nugaal keliya aan soo qaado, sanadkii lasoo dhaafay 13 xarumood baan furay, laba hadda gacanta lagu haya. Isbitaalka Ayl maanta ninkii taga quruxdiisa iyo shaqadu hayo isbitaal degmo uma eka. Qayb dhan oo maternity-go dumarkaan ku daray oo qalliinkeedii wadata. Degmo Nugaal ku taal aan xarumo lagu biirino ma jirto.
Qaar ka mida bulshadii ka soo qayb gashay ayaa su'aalo ka weydiiyey warbixintii uu wasiirka wasaaradda caafimaadka Puntland jeediyey.
Warbixintii wasiirka waxaa ku jirtay oo nuxurkeeda kusoo gabagabay xalkii shaqaalahan tirada badan in loo baahan yahay in la yareeyo. Taa waxaan dhihi lahaa, miyaysan roolkii wasaaradda ahayn oo booliisku kuwa qorya haystay ruqsaynayeene? Wasiir, idinkuma kuwa silinga haystaa ruqsayn weydeen oo aan muhiim ahayn?
Marka taladu waxa weeye aan soo jeedinayaa shirkan shir aan ahayn oo ka weyn in ay bal wasaaradda iyo agaasinku inoo qabanqaabiyaan.
Anigu waxaan dhihi lahaa number one, waxaan dhihi lahaa maanta waxa waaye 9-kii Sebtembar 2018. Maanta aanu calaamadsanno maalinta isbitaalka Garoowe arrimihiisa laga shiro sanad walba.
Waa sahal inaanu niraano hebel iyo hebel waa la ruqsiyey, laakiin subaxa ku xiga 100 oday iyo 100 xildhibaan baa irintan noo taagan. Kuwii haddeer labaanu ruqsayna, labana dignin bay qaban. Inta xildhibaan iyo inta qof maraya iyo inta oday maraya habeen iyo maalin naftan laga qabta. Marka sharciga intaada soo saarin ama go'aan soo saarin, waxaad u baahan tahay sharci ilka leh oo fuliya. Guddi baanu, dad baanu soo xulaynaa, dadkaasaa guddi laga iska dooranaya, iyagaa markaa ka soo tala bixinaya talada iyo qorshaha loo baahan yahay.
Faarax Maxamed Khaliif, SBC, Garowe.